Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, Mudane Liibaan Maxamuud Diiriye, ayaa tababar u furay aqoon kororsiya shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Badda. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd nidaamka hogaaminta iyo isla jaanqaadka shaqaalaha iyo madaxda ayaa ugu horreyn wax halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, waxaana ay ka warantay tababarkan iyo ujeedadiisa.
Waxaan u mahad celinayaa Casri Group oo baahi weyn oo wasaaraddeeda taalay nala qabatay, training fiicanna na siin doonto insha Allah, oonu ka faa'iideysan doono, dibna aan ugu celin doono shaqaalihii kale ee wasaaradda, aanu qarankana ugu shaqeyn doono insha Allah biidnillaah.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay mas-uul ka socday bixiyaasha tababarkan loo qabtay shaqaale weynaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, waxaana uu ka warramay tababarkan ay siinayaan shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda.
Waxaanu qabanaynaa trainingka waxa weeyaan waa afar, saddex training baanu qabanaynaa oo kale ah. Maantii beritole waxaanu dhigaynaa leadership and management training. Salaasada waxaanu dhigaynaa, maxay tahay, customer service, and maalinta ugu dambeysa oo Arbacadaana waxaan u dhigaynaa first aid. Saddexaa training baan u dhigaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, Mudane Liibaan Maxamuud Diiriye, oo si rasmiya tababarkaasi u furay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta inii furno tababarkani cilmi kororhsiga ah, annagoo og aqoontiina, kartidiina iyo digriiga iyo waxbarashadiina oo sarreysa. Haddana tababarkani wuxuu inoo kordhinayaa in aynu kor u qaadno waxbarashadeenna, sidaynu uga shaqayn lahayn xafiisyada, sidaynu isku maamuli lahayn, sidaan nidaamkeenna wasaaradda aan kor ugu qaadi lahayn iyo tababarkani uu daaran yahay. Aad baan ugu faraxsanahay Casri Institute inuu ina siiyo tababarkan. Walaalkay Aadan iyo Axmed waa dad inooga yimiday dalka Ingiriiska, maxay ahayd, tababaradana ilaa weligood wadi jiray, si gaarana aan u aqaanay. Anaa ka codsaday in shaqaalahayga wasaaradda aanu ka wada shaqayno oo rag wada mutacalimiin ah oo wax wada bartay iyo gabdho wax wada bartay ah, in ay waxay hayaan iyaguna ay nii soo gudbiyaan. Marka maalintii aan la wareegay xilka, waxaan inii ballan qaaday in aynu waxbarashada kor u qaadno, in aynu wada shaqayno, in aynu maaragtay nidaamka wasaaradda uu noqdo ta ugu wanaagsan wasaaradaha Somaliland oo dhan. Mar walba waan idin garab taaganahay anigu agaasime ahaan iyo wasiirkeenna oo ku faraxsan maaragtay tababarkan isaga laftigiisu, in aanu ini garab joogsanno oo aanu shaqaalaha yaga baahi kasta oo dhinac walba ah aanu ka taageerno, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maaragtay in ay tagaan jaamacado oonu u raadino maaragtay scholarship iyo maaragtay in ay aqoontiina aada kor u qaadataan. Aad baan ugu faraxsanahay maantani kulankani. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, maanta waad buuxdaan, waa 3 cisho keliya, in aad ka faa'iidaysataan oo aad waxbarashadani aad ka qaadataan walaalihiin waxay nagu dhaamaan, idinkuna waxaad haysiin aada muujisaan. Taasi kadib maalinta ugu dambaysa halkani waan isku iman doonaa, haddana waxaa layna guddoonsiin doonaa certificates caddaynaya inaad Casri aada soo marteen. Iyagu halkan oo keliya kuma eka, wasaaradaha oo dhan iyay ka tababarayaan. Markaa waa inaynu noqonnaa baan nidhi, anaa ka codsaday tii koobaad ee wasaaraddii koobaad ee tababarkan qaadata.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.